Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roonaa. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa lagu taageeray go-aankii Baarlamaanka Soomaaliya uu ka gaaray baarlamanka Jubbooyinka. Kulan ay soo qabanqaabiyeen isimada iyo cuqaasha gobolka Sool ayaa waxa ay ku taageereen heshiiskii nabadda ee beelaha Burco iyo Buuhoodle, shirkaas oo nabadeynta ah oo ka dhacay halka lagu magacaabo Coodanle. Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay marin habaabinayso habsami u socodka shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Wasiirka arrimaha gudaha ee Ximan iyo Xeeb ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado oo arrintaasi ka hadlayay. Guddiga farsamada ee maamul sameynta gobolada dhexe oo ku sugan magaalada Gaalkacyo oo dadku usoo bandhigayay dastuurka qabi qoraalka ee maamulkaasi uu yeelanayo ayaa waxa ay sheegeen in maamulka Galmudug ee cusub ee gobolada dhexe loo bixinayo xuduudiisa waqooyi in ay tahay gobolka Nugaal, sida ay sheegeen oo qoraalkooda ku qoran. Majmaca culimada Soomaaliyeed ayaa khudbado wacyigelina oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay inaan muslimiinta aanay dhiiga dhexdooda iska daadin ka sameeyey masaajida ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa lagu taageeray go-aankii baarlamanka Soomaaliya uu ka gaaray baarlamanka Jubbooyinka. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo ay Muqdisho ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa lagu taageeray go-aankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ay 6dii bishan ka gaareen baarlamaanka maamulka kumeel gaarka ee Jubba. Xildhibaan Cabdifataax Matan ayaa ugu horreyn kulan ka akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Waxay soo jeedinayaan in la xurmeeyo lana dhaqangeliyo go-aankii ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka gaareen arrimaha Jubbooyinka 6dii Juun 2015. In beesha caalamku garato, ixtiraamto lahaanshaha dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed, baarlamaankunu yahay xaruntii sharciyadda iyo ilaalinta lahaanshahaas. In dowladda federaalka ay dadka gobollada Jubbooyinka degan si degdeg ah ugu qabato shir dib heshiisiineed oo rasmi ah loona dhan yahay.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka iyo waxgaradkii kulan ka qayb galay ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay, waxayna go-aankii baarlamaanka ku tilmaameen mid taariikhi ah, iyagoo dhinaca kale ku baaqay dib u heshiisiin la dhex dhigo dhammaan dhinacyada dega goboladaasi.
Waxaa laidinka rabaa, odayaashii baa tihiin, marka aad wax dhisinaysiin idinka iyo dowladdiinnii oo gacmaha is haysta inaad wax dhisataan, waxa aad dhisinaysiinna ay noqdaan wax caadil ah oo aan dadka lagu dulmaynin. Xaqiiqatan waa hubaa markii aan dhegaystay waxgaradka hadalladoodii, culummadii hadlaysay, inaad neceb tihiin dulmiga. Waa caddahay waana muuqataa.
Jubbaland 2 sanay jirtay, labadii sane oo ay jirtay wixii ay ku bilaabatayna waan soognahay, wixii ay hadda ay ku dhammaatayna haddee waa wixii halkaan aynu ka fadhinay weeye. Saas darteed wixii annagu aanu u nimid wuxuu ahaa inaan dowladda Soomaaliyeed inaan wixii jiro inaan u sheegno, inaan baarlamaanka Soomaaliyeed wixii jira inaan u sheegno, adduunka inaan u sheegno wixii jira, dariska inaan u sheegno wixii jiray.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dowlad baan dhisanay, dastuuraan samaysanay, shuruuc baan samaysanay. Wixii dowlad lagu yaqaanay tiirarkeedii waa leenahay. Gacanka hadalka halkaasuu ku dhammaaday. Maanta haddii gardarro la tirsado, waxaan haysanaa shuruuc lagu kala baxo. Annaga sharcigaasaan marinay mooshinka.
Jawaabtaas jawaabta mooshinka ma aha Soomaaliya aan ka goosanayna. Marka jawaabta mooshinka waxaa weeye waxa aan ku gardarnahay itus wey, sharcigaa lagu kala baxa. Haddaadan ku qanacsaneen go'aanka baarlamaanka, maxkamad baa furan oo leenahay ateegi karta, maxkamaddii saraa joogta.
Sida uu qabay heshiiskii Addis Ababa, wax ka yar 3 bilood ayaa uga dhiman xilligii loogu talagalay in Axmed Madoobe uu hayo hoggaanka maamulka gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen isimada iyo cuqaasha gobolka Sool ayay ku taageereen heshiiskii nabadda ee beelaha Burco iyo Buuhoodle, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Kulankan oo ay ka dhex muuqanayeen isimada gobolka Sool iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad ayaa ka dhacay qasriga uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ka degan yahay magaalada Laascaanood, waxaana looga gol lahaa sidii waxgaradka ku dhaqan gobolka Sool ay baaq taageeraha ugu muujin lahaayeen shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay deegaanka Coodanle, kaasi oo laga soo saaray qodobo ay ku heshiiyeen beelo walaalaah oo wadadaga magaalooyinka Buuhoodle iyo Qorilugud.
Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynaynaa oo u taageeraynaa nabadda laga xidhay ee ka hirgashay tulada Coodanle.
Waanu soo dhowaynaynaa, waanuna taageeraynaa nabaddaasina. Waxaan filayaa dee kolley cid kasta oo dadkaa maslaxaddiisa iyo dantiisa danaynaysa iyo jiritaankiisu inay aad iyo aad ay u taageerayso.
Waxaanu ugu tahniyeynaynaa dadkaa shacabka ah ee labada gees ka soo jeeda. Waxaa ka dhexeeya ceelka, waxaa ka dhexeeya cawska, waxaa ka dhexeeya carshinta, waxaa ka dhexeeya xidhiirka soomaalinimo, dhaqanka abti, seedi, sodog, ummad aan kala maarmin.
Shirkii ka dhacay Coodinle ee ay ku nabdeen beelaha, waxaan leenahay aad haddaanu nahay bulshaweynta ku nool gobolka Sool iyo weliba Sanaagba, waxaan idiin soo jeedinaynaa inaannu taageersannahay nabadgelyadaas aad soo xidheen.
Haddii aanu nahay dadka reer Laascaanood ee degmada Laascaanood ku nool, ee Ceerigaabo iyo Xudun iyo Taleex ka soo jeeda, waxaanu dhammaantayo taageersannahay nabaddii ballaadhnayd ee ka dhacday Coodinle. Waad og tihiin, Soomaalidu waxay tidaa nabad baa naasna nuuga leh. Halkaas waxaa isugu yimi beelaha. Waad og tihiin, hawshaasi muddo dhowr bilooda bay soo socotay. Ninka dibadda jooga ee maanta hadlayaana waa ka soo gaadhayay, ninka gudaha jooga ee maanta hadlayaana wuu tegi karayay. 150 ergey baa tegey oo la xulay oo beeshan ka soo jeeda. Xaggaana waxaa weeye gogasha iyo guurtida ka timi ee reer Quruluud aad bay u ballaadhnayd. Halkaa nabad aan siyaasadi ku jirin ba odayaashii dhaqanka ahaa ee labada boolood ay soo qaadeen. Waannu idinla qaadan, siday tahay baannu idinla qaadannay. Ninka maanta colaad doonayaana waxaan u malaynayaa waa nimaan hore u arag wey.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga ee Universal, Laascaanood.
Xubno ka tirsan guddiga farsamada ee maamul sameynta gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa kulan ay ku qaateen magaalada Gaalkacyo oo ay kula qaateen bulshada ku dhaqan magaaladaasi waxa ay faahfaahin ka bixiyeen daraasad ku saabsan dastuurka qabyo qoraalka ee goboladaasi dhexe maamulkooda lagu dhaqi doono. Waxaana hadaladii ay ka dhawaajiyeen ka mid ahaa in xuduudda waqooyi ee maamul goboleedka gobolada dhexe ee laga yegleelayo magaalada Cadaado ee Galmudugna loo bixiyey xuduudiisa waqooyi inay noqonayso gobolka Nugaal, sida ay ku sheegeen qoraalada ay markaasi qaybinayeen. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Xubnahani ka socda guddiga farsamada ee maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana maalintii shalay soo gaaray magaalada Gaalkacyo, ayaa maanta waxay kulan looga doodiyey dastuurka uu yeelanaya maamulka gobolada dhexe ay la qaateen qaybaha bulshada ee degmada Gaalkacyo. Guddiga farsamada ayaa u qaybiyey bulshadii kasoo qayb gashay kulanka nuqullo ka mid a dastuurka si ay fikradooda ugu biiriyaan, maadaama la filayo in ergooyinka ka qaybgalaya shirka ay ansixiyaan. Goobta loogu doodaya dastuurka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Gaalkacyo, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada ee kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Duqa degmada Gaalkacyo Biladiine Cali ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qaadashada magaca Galmudug maadaama muddo ay ku soo shaqaynayeen.
Maamulka maanta loo yegleelayo gobollada Mudug iyo Galgaduud inay u tahay Gaalkacyo aas-aaskii, xuduntii, dhismihii hore loogu soo abuuray maamulkan maanta la jaan qaadaya maamullada kale ee Soomaaliya. Waxaa nasiib wanaaga in la qaatay magicii 8da sano aan soo hagaynay, aan soo barbaarinaynay. Taasi waxay noo tahay farxad. Intii ka soo shaqaysay ee juhdiga soo gelisay oo ay nambar kow u yihiin shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo, nasiib ayaan u yeelannay magacaasi inuu noqday mid taabagalo. Wakhti badan, wakhti badan ayaan ku taamaynay maalin maalmaha ka mida inaan soo gaari doonno maanta meesha aan taagannahay.
Xubno ka tirsan guddiga farsamada ee maamul samaynta gobollada dhexe oo kulanka ka hadlay ayaa ka waramay xaduudaha uu yeelanayo maamulka gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Ee ah dhulka dowlad goboleedka Galmudug, qodobkiisa afraad, soohdinta dhulka ee dowlad goboleedka Galmudug waqooyiga waxaa ka xiga, meeshaas ereyga ku qoran waxaa weeye gobolka Nuugaal ayaa ergadu ansixisay. Intaas waan idiin sheegaynaa, waxba yayse idinku margan ereyga ku qoran. Waxaan idiin sheegaynaa dowlad goboleedka Galmudug waqooyiga waxaa ka xiga oo ergadu 100% ay ansixisay, barrina loo gacan taagayaa, waa gobolka Nuugaal. Wixii kale waa idiin furan yihiin inaad ka doodaan oo aad iska eegtaan oo aad hoos u fiirisaan oo aad qodobkaa ka gaarsiisaan. Waxaa kaleeto oo aad mar walba arkaysaan qodobada soo noqnoqonaya oo afarta xarafa oo dagaga maxa weeye oo la soo gaabiyey dowlad goboleedka Galmudug wey. Meel kastoo aad akhrisaan halkaasaad ku arki doontaan. Sidaa uga fakara, dastuurka oo dhan waxaa ku sharaxan waa dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas u qaata haddii Alla yidhaahdo, erey walba uu idinka hor imaanayaa. Waxaan rabnaa inaad akhrisaan, ka fakartaan, faalladiinna iyo aragtidiinna aad ka soo jeedisaan.
Limin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Maamulka Ximan iyo Xeeb ee dowladda halkaasaan ku celiyo. Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay marin habaabisay habsami u socodka shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Shir jaraa'id oo wasiirka arrimaha gudaha ee Ximan iyo Xeeb uu ku qabtay magaalada Cadaado ayaa arrintaasi kaga hadlay. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Xaaji Xuseen oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ayaa eedeyn kulul u jeediyey dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay marin habaabiso habsami u socodka shirka, islamarkaana haatan shirku uu ka leexdo waddada saxda ah, sida uu sheegay Maxamed Xaaji Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Sidii hore aan u haysanay ama shirkan martigelintiisa anigoo aan ku qaadnay, dowladda Soomaaliya iyo guddiga farsamaduba waxay ahaayeen fududeeyayaal. Waxay noogu sheegeen in ay yihiin fududeedayaal shirka fududaynaya, dadkaanuna danahooda iyo aayahooda ay ka tashanayaan. Laakiin taas bilkuliyan dhammaanteed way baaba'day. Waxaa yimid meeshaan in gacantii gacanta ay la gashay dowladda Soomaaliya dadkan oo ah dad nabadda u taagan, nabad diyaar u ah, dowladnimo diyaar u ah, daacad u ah, intaba u taagan, in maanta ay taagan tahay in la musuq maasuqo dhexdooda, in maanta ay taagan tahay dad laga soo raray meelo kale in lagu minguuriyo, inay maanta taagan tahay inay bulshooyinkii ka qaybgalaya shirkan ay shir ka baxeen oo bannaanka ka dhooban yihiin oo ay leeyihiin ma gelayno.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay inaysan waxba dowladdu ka qaban cabashada ka imaanaysa qaar ka mida beelaha ka qaybgalaya shirka.
In dad kale hadda ay baxayaan waxay taagan tahay cabash, wax cabasho la yidhaahdo bilkuliyan baynaan la xalinayn. Sidoo guddiga farsamada oo kale, guddiga farsamada si toos ah wuxuu uga amar qaatay dowladda federaalka, waxa uuna fuliyaa dowladda federaalka Soomaaliya amaradeeda. Dadka ergooyinka ah, odayaasha duubabka, waxaan caddaynaynaa in aynan u madax bannaanayn barnaamijkan loogu samaynayo dowlad goboleedka Mudug iyo Galguduud, uma madax bannaana. Reality waxbaa meesha ka muuqda. Haddii aan laga soo gaarin ama madaxda sare ee qaranku halkaan aynan imaanin oo dhabta aynan u ogaanin, haddii ay wax ka qarsoon yihiin dhabta aynan u ogaanin, Waxaa imaanaysa saddex dowladood inay meeshaan ka dhalato. Waxaa imaanaysa in meeshaan nabadaa lagu yimid oo ammaanaa ka jiray, ammaankeeda inay kharibto oo dhibaatayso.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Majmaca culimada Soomaaliyeed ayaa khudbado wacyigelina oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay inaan muslimiintu aanay daadin dhiigga dhexdooda ah waxa ay ka sameeyeen wacyigelintaasi qaar ka mida masaajidda magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Majmaca culimmada Soomaaliyeed ayaa khudbado wacyigelin ah oo dadka lagaga wacyigelinayay nabad ku wada noolaashaha walaalaha Soomaaliyeed ka jeediyey masjidka weyn ee qaybta daawada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ku yaala. Khudbadaha culimmada Soomaaliyeed ayaa ka turjumayay xumaan reebidda iyo wanaag farista iyo in dadka muslimiinta ah aanan dhiig iska daadin dhexdooda, waxaana dadka ku dukanayay salaada Jimcaha masaajidka qaybta daawada ee suuqa Bakaaraha ku yaala ayaa ahaa kuwa dhagaysanayay khudbadaha culimada. Shiiqa weyn ee Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa ka hadlay masaajidka jaamica ee ku yaala qaybta daawada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Maka oo ahayd daarul kufri oo 9 qof oo muuminiina ay joogaan, yuu Rabbulcaalamiin yidhi sagaalkaa qof si aan loogu khaldamin dagaal laguma geli karo. Markii dambe ee sanadkii sideedaadna Ilaahay baa u fasaxay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadkiina hadda waayagii ka soo tegay, islaamkiina uu xoogaystay. Marka bal waxaa isu barbardhigtaan arrintaas iyo magaalada Xamar oo 100% muslin ah in la yidhaha maalin walba ha la dilo sheekh, ha la dilo shariif, ha la dilo kii dowlad ka socda, ha la dilo, bamba suuqa dad la buuxa la yskaga dhufto, wasaarada ha la weeraro. War dadkani goormay gaaloobeen? Gaalnimadu soo shuruud maaha, bal iska gaaloobi. Gaalnimada adiga dooqaagii sidaad jeceshahay miyaa? Meesha nimanku cilmi kuma hayaana, dooq bay ku hayaan.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey doorka culummada Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan baraarujinta ummadda Soomaaliyeed iyo in Soomaalida ay ku wada noolaato nabad. Waa kan afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Yuusuf Cismaan oo dhankiisa warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee masjidka ku yaala qaybta dawada ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa ujeedaanba waxaa socda oo horey u bilowday mashruuc ama barnaamij la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, qof muslima Ilaahay dartiis u badbaadi, taasoo ah in mashaa'ikhda dalka ugu waaweyn ee culamaa udiinka Soomaaliyeed ay ka wacyigeliyaan dhalinyarada iyo dadka masaajidda magaalada Muqdisho oo dhan iyo gobollada dalka oo dhan. Maanta waxaan ku dukanay salaadii Jimcaha, sidaa ujeedaanba, masaajidka weyn ee suuqa Bakaaraha ee masaajidka daawada loo yaqaano, halkaasoo culamaa udiinka Soomaaliyeed ay ka sheegeen ahmiyadda ay leedahay in amniga laga wada shaqeeyo iyo sida diinteenna Islaamka ee suuban ay u farayso in la isku gargaaro oo walaalka muslimka aad u hiilisid haddii laga gardaran yahay iyo hadduu gardaran yahaba, sida diinteenna ay qabtaba. Waa dacwad Ilaahay dartiis lagu fidinayo diinteenna suuban ee Islaamka oo culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo mashaa'ikhdu ayagu ay wadaan oo iskood ay u soo abaabusheen, annaguna aan ku taageerayno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wararka weli inoo soo socda ayaa waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowra oo amniga uu ka mid yahay. Balse markan magaalada Guriceel, Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh oo halkaasaan ku celiyo, Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa waxa uu gaaray degmada Guriceel, waxaana la socday wafdi isagu hogaaminayay, waxaana kulan ula qaatay mas-uuliyiinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca, isagoo sheegay inuu u kuurgalayo sidii loo xalin lahaa khilaafaadka soo laalaabtay ee u dhexeeya Ahlusunna iyo dowladda. Warkan waxaa Guriceel nooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Guuro Bare.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa waxa uu soo gaaray gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Guriceel, oo si diiran loogu soo dhoweeyey, islamarkaana waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Ahlu Sunna. Xildhibaanka ayaa ugu horreyn waxa uu ka warbixiyey socdaalkiisa iyo waxa uu ku salaysan yahay.
Waxaan maanta soo gaaray magaalada Guriceel saacada ka hor oo aan kula kulmay culimaa diinka Ahlusunna Waljamaaca, maamulka Ahlusunna Waljamaaca, maxaa la yidhaahdaa, ka taliya meesha la yidhaahdo Guriceel. Kabacdina aan usii gudbi doonaa magaalada Cadaado oo uu hadda ka socdo Maamul sameyn loo sameynayo gobollada dhexe. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay iyo in la xalliyo waxyaabaha yarka khilaafaadka ah oo, maxaa la yidhaha, soo noqnoqday, in xal waara laga gaaro oo la dhammaystiro. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo socdaalkaygu uu salka ku leeyahay.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in maamulka Ahlu Sunna wada shaqayn buuxda oo la yeesho si loo gaaro yoolka laga leeyahay gobolada dhexe.
Waxaana runtii aan rabaa inaan si buuxda ugu mahad celiyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo meelaha hadda ay ayagu gacanta ku hayaan ay ka muuqato ammaan aada u fara badan iyo deganaansho iyo ay ka muuqato. Aan rabaa in aan si gaar ugu mahad celiyo. Sidoo kaleetana waxaan rabaa in usoo jeediyo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya inay, maxaa la yidhahda, kaalinta ay ku leedahay, maxaa la yidhahda, ama ha noqoto dhinaca amniga ha noqoto, ama noqoto dhinaca horumarinta ha noqoto, ama dhinaca kaleeto oo siyaasadda ha noqotee, inay kaalintoodii ay ka qaataan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, ay garab weyn ku siiyaan, maxaa la yidhahdaa, maamulka hadda meesha jooga, oo ay garab istaagaan oo ay la shaqeeyaan oo ay iskaashadaan, maxaa la yidhahdaa, inta laga gaarayo, maxaa la yidhahdaa, maamul loo wada dhammaystiran yahay.
Ugu dambayntii xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha uu kala kulmo socdaalkiisa inuu dib ugu celin doono baarlamaanka dalka Soomaaliya.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo anigu aan ka mid ahay baarlamaanka, inaan haddii Ilaahay idmo warbixintii gobolka aan kala kulmo, ayada oo qoraal ah iyo iyada oo, maxaa la yidhahdaa, tafatiranbana aan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya usoo gudbin doono haddii la yidhaahdo.
Waxa uu noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyey ka socda dowladda Soomaaliya ee soo gaara gobolka Galgaduud tan iyo markii Ahlu Sunna ay la wareegtay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe. Cabdulqaadir Guure, TV.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Indian Ocean University ee magaalada Muqdisho ayaa waxay cilmi baaris ay ku sameeyeen dhibaatooyinka abaaruhu ay u geystaan beeraleyda wax ku beerta roobka iyo weliba xoolo dhaqatada. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Arday wax ka barata jaamacadda Indian Ocean ayaa waxa ay cilmi baaris ku sameeyeen dhibaatooyinka abaaraha ay u geystaan beeraleyda roobka wax ku tabcata iyo xoolo dhaqatada. Ardayda wax ka barata jaamacadda Indian Ocean oo cilmi baarista sameeya ayaa waxa ay kala yihiin Cali Maxamed Kaariya iyo Maxamed Taaliil Sheekh Maxamed. Intaasi kadib ayaa munaasabadda waxaa goobjoog ahaa maamulaha jaamacadda Indian Ocean, macalimiinta, ardayda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Cali Maxamed Kaariya iyo Maxamed Taaliil Sheekh Maxamed oo ah ardaydii cilmi baarista samaysay.
Haddii aan u soo laabanno dalkeenna, waxaan ka soo ogaanay cilmi baarisihii hore looga sameeyey abaarihii ka dhici jiray in ay saamayn jireen dad ka badan 2 milyan oo ruux xilli kasta oo abaaruhu dhacaan. Gobollada ugu nugulina waxay ahaayeen kuwa aan webigu marin, sida Baay, Bakool, Galgaduud, Mudug iyo gobollada waqooyi. Waxaan kale oo aan soo ogaanay in gurmad xoog leh loo samayn jiray xilligii dowladdii dhexe dalka ka jirtay. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa abaartii dabadheer ee 1974-tii oo dadkii ay ku habsatay loo soo daadgureeyey dhulka webiyadu maraan sida Sablaale, Kurtunwaarey iyo Dujuuma.
Xog ururinteena waxaan ku soo ogaanay in dadka ugu badan ee abaaruhu saameeyeen ay yihiin dadka tabaada beer roobaadka iyo xoololeyda. Waxaan kale oo ku soo ogaanay in natiijada laga dhaxlo Waxaan kale oo ku soo ogaanay inaanay jirin wax tabaabusho looga hortagi karo abaaraha. Waxaan kale oo ku soo ogaanay xog ururinteena in natiijada laga dhaxlo abaaraha ay tahay dhimasho, cudurro faafa, macluul iyo colaado.
Injineer Samawade Maxamed Cali Daahir waa maamulaha jaamacadda Indian Ocean.
Cali Maxamed Kaariye iyo Maxamed Tahliil oo si qurux badan usoo bandhigay, iyo ardayda alumniteskii, kuwa hadda dhigta jaamacadda oo kasoo qayb gala xafladda. Haddii aan guda galno mowduucan oo abaaraha saameynta ku leedahay xoololeyda iyo dadka ku beerta roobka, mowduuc oo muhiim ah waaye, waana wax nagu soo noqdo shan shan sano meelahaas.
Waxaana muhiim ah in aan xal helno, aan ku xalinayno problemka jiro oo soo noqnoqonayo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Ardayda wax ka barata dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Axmed Gurey ayaa lagu qabtay munaasabad qalinjibina oo ay kasoo qayb galeen ardaydii qalinjibisay iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay iskuulka, maamulkiisa, macalimiinta iyo waalidiinta dhalay ardaydaasi qalinjibinaysay. Waxaana warbixintan qalinjibintaasi nooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Ardayda ka baxday waxbarashada dugsiga sare ee Axmed Gurey ee magaalada Muqdisho ayaa loo qabtay xaflad ay ku qalinjibinayeen ardaydaasi ka baxday fasalka afaraad ee dugsiga sare ee Axmed Gurey. Munaasabadaasina waxaa ka qayb galay maamulka dugsiga sare ee Axmed Gurey, waalidiin, macalimiin iyo qaybaha bulshada. Waalidiinta, macalimiinta iyo mase sharafta ayaa madasha dhankooda ka hadlay.
Waxaan aada usii gubaabinayaa, aana maaragtay aan aada iyo aada u dhiirigelinayaa ardada meeshaan maaragtay maanta ku qalin jabinaysa oo xafladan dhigatay oo u sabab noqotay dad intaan inay isugu timaado. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan. Kabacdi waxaan leeyahay, maandhooyow, sii dadaala waxbarashadiina. Waxa weeye qalin jabin weeye maanta. Waxaan u malaynaa qalin dhexaad weeye, qalin dambeed maahan. Waxaad meeshan maanta ka qaadanaysiin insha Allah furihii aad ku gaari lahaydeen waxbarashada dhammaystirkeedii.
Waxaa marka laydinka rabaa, hadafku laydinka leeyahay, ma inaad dugsi sare ka baxdaan bisa? Maya. Waxaad tihiin ama waxaan nahay horta dufco qalin jabisay oo ku biirtay naadi khariiji Axmed Gurey. Ha ahaatee, horta yaa idin baahan? Ma is weydiiseen? Waxaa idin baahan dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, cid kasta oo Soomaali ah ayaa idin baahan. Oo maxay idinkaga baahan yihiin? Khayr. Runtii ardayda lamid mahaydin iskuullada kale ka baxa.
Maamulaha dugsiga sare ee Axmed Gurey, Maxamuud Kadiye Faarax, ayaa ardayda sanadkan ka baxday dugsiga sare ee Axmed Gurey ee ka qalin jibisay fasalka afaraad ee maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey dhankiisa ka hadlay.
Ardayda waxaa leeyahay, waa soo dadaasheen, meel fiican aad soo gaarteen. Iskoolkiinana waxay u tihiin risaala, risaaladaasoo ah bulshada dadka idinku horeeray Axmed Gurey siday oga qaateen kaalin aada u fiican ayaa idinkana waxaa laga rabaa inaad noqotaan dad kaalin aada u muuqato oo bulshada ay garan karto sidii reer Axmed Gurey lagu yaqaanay inaad ka qaadataan. Tan kale, xagga akhlaaqda ayaa ka mid ah. Ilaa arday iskool ka soo baxa dhow marka la arko, haddii la yidhaaha ardaygan akhlaaqda xun xaguu ka soo baxay iskoolkaas, iyo ardaygan akhlaaqda fiican xaguu ka yimid iskool hebel, labadaba waxaa waaye risaalo iskoolka uu dirsaday oo bulshadu idiin dirsaday. Tan kale, bulshadan Soomaaliyeed oon ku dhex nool nahay, sanadihii ugu dambeeyey ardadii ugu nasiib badnayd ee hesha waxbarasho ayaad ka mid ahaydeen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu kaga hadlay umuuro dhowra oo amnigu uu ka mid yahay. Waryaheena Cabdifataax Xasan ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo dhowra. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan dhanka amniga.
Dabcan waxaan qiyaasi karaa muhiimadda ugu koowaad ee siyaasadda dowladdan waxay ahayd mar walba arrimaha amniga. Haddii aan marka amniga wax ka sheego, amnigu meel fiican ayuu marayaa. Dhinaca horumarka arrimaha amniga ku saabsan dadka waa wada taabteen, way arkayaan. Wax badanaa noo dhiman weli oo howlo ah oo ku saabsan horumarinta amniga, laakiin amniga meel badanaa laga qabtay. Soomaaliya maanta, Ilaahay mahaddii, dagaaladii sokay way ka dhammaadeen, oo maanta reer Soomaaliyeed oo reer kale kusii duulayo oo sidii la aqoon jiray ah ma jiro. Amni darradii ay fowdada iyo nidaam la-aantu keentay inta badan way dhammaatay, oo maanta muxuu ahaay waxyaabihii jiri jiro dhan ma jiraan.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo maalmihii dambe la hadal hayay oo ah isku shaandheyn lagu sameynayo golaha wasiirada.
Reshuffle la samaynayahay ma jiro. Shalayna cabinetka dhexdiisa ayaan ka eriyoon u sheegay, shalan la kulmay markii labaad xukuumaddan sidii loo soo dhisan, markii labaad shalay la kulmay, waa u sheegay reshuffle ma jiro. Laakiin wasiirkii shaqadiisa qabsan waayo waa la diraa meesha, waa laga wareejinaa, wasiir kale oo shaqadiisa qabsan karo oo muwaadin oo Soomaali ah la keena.
Wasiiru dowlihii shaqadiisa qabsan waaye waa la diraa, wasiir ku-xigeenkii shaqadiisa qabsan waaye waa la diraa, laakiin xukuumad la kala bedelaya iyo xukuumad la burburinaya iyo wax la diraya midna ma jiraan.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale shirkiisa jaraad ku soo hadal qaaday arrimaha maamul goboleedyada dalka ka jiraya kuwa iminka la dhisayo.
Maamulada kumeel gaarka ah dalka way ka samaysmeen, way ka hana qaadeen, kuwo kale hadday socdaan ay samaysmayaan, kuwo kale waa la bilaabayaa dhowaanna dalku maamuladaas uu yeelanaya. Maamuladii samaysmay kuwii hore weli waa sii dhismayaanoo ma dhammaystirmin, waa socdaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa aan u soo jeedinaya ku badan xitaa hal mid: adduunyada maanta ma aha, haddii maanta wax khaldan ay yimaadeen berri way saxmayaan. Wax inaan 100% wax saxa inaan helno iyo inaan meesha aan joogno waxbaa u dhexeeya, wax dhashay oo korayaa u dhexeeya. Maamaadii beri dhaweyta aan eriyaan rabaa markan inaan kuciyo oo ahayd: wiil aan dhalanin ma dhaamiyo. Wiilku waa inuu dhashaa ou koraa ou xoogeystaa oo kabacdi u dhaamiyaa. Maamul samaynta socotaa waa sidaas. War maamulada aan jirsiino, kadibna aan korinno, kadibna hana anfaceeno wixii aan rabnay hanoo qabteen.
Ugu dambeyntii ayuu madaxweynaha waxa uu ka hadlay arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha dalka.
Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo arrimaha dhaqaalaha. Suuqa iyo nolosha dadka cidhiiri waa ka jiraa, waa run. Asbaabta uga jiraan rabaa marka dadka Soomaaliyeed maanta inaan la wadaago. Asbaabta suuqa laga dareemaya waxay tahay, dabcan annaga dhaqaalaheenna waa la garan karaa meesha uu joogo. Dowladda miisaaniyad xadidanay leedahay. Adduunyada dagaalada sokeeye dalalka ka soo baxa oo dhan miisaaniyaddooda waa la kabaa. Dalalaa jooga maanta dagaaladii sokeeye mar hore ka dhammaadeen, nabad ah, degan, haddana weli miisaaniyaddooda la kabayo. Annaga Soomaaliya kab miisaaniyadeed ma helo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaadaan dowladdani waxay ku jirtaa kista yarta ayaga ay bixiyaan. Miisaaniyad kabkeeda ma helno. Waxaanan u heli weyne waxay tahay asbaab badan oo caalami ah oo jirto, dagaallo kalaa jiro, khalalaaso dhaqaala caalamka ka jiro, waxyaabo badanaa jiro. Dowladda Soomaaliya kab miisaaniyadeed oo xadidan ayay hadda heshaa, oo ah ku xadidan in laga bixiyo mishaaraadka shaqaalaha qaybo ka mid ah, mishaaraadka shaqaalaha qaybo ka mid ah. Baarlamaanka mushaarkiisa in la bixiyo lama ogolo. Ciidamada mushaarkooda inta badan dowladda Soomaaliya bixisa.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Macadka barashada culumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah ee ku yaala deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ayaa waxa uu soo gabagabeeyey sana dugsiyeedkii 2014 iyo 2015-ka. Waxaa warkan inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdikariin.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Maxadka barashada culuumta sharciga iyo luuqadda Carabiga ee Alfurqaan ee ku yaala magaalada Ceelcadda ee gobolka Gedo, Soomaaliya, ayaa soo gebagabeeyey duruustii iyo imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2014-ka 2015-ka. Waxaa ka qalanjabiyey dufcadii koowaad oo dhan 16 arday, iyadoo ardayda dhigata maxadka ay gaaraysa 275 arday. Xaflad qalanjibin oo si wanaagsan loo agaasimay laguna soo guntinaya ardaydii ka qalanjabisay maxadka ayaa lagu qabtay maxadka Alfurqaan, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda bulshada qaybaheeda kala duwan. Macallimiinta maxadka, waalidiinta iyo qaar ardayda ayaa ka hadlay madasha munaasabadda, waxaanu ay dhammaantood sheegay in waxbarashadu ay tahay furaha nolosha, saa darteedna ay maanta aada ugu faraxsan yihiin inay arkaan arday dhan tiradan oo ka qalanjabisay maxad waxbarasho oo diini ah.
والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن، وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى، مثل وما والله أنتاني الفتى، فذاك قد حدثنيه قائما.
Ilaahay mahaddaasa meeshaanay gaaraysaa. Waa xafladii labaad oo lagu qabtaa mase waa tii saddexaad oo lagu qabto weeye meesha. Saakana qalinjabintii baan u joognaa. Waxaa Ceelcadda ka dhisan ood ogtihiin dugsi hoose, dhexe, sare. Xafladahoodu waa soo mari jirna iyo qalinjabintoodii waana qaban jirna. Middaan oo diini ah oo ka fadli badan oo ka wanaagsan ayaan maanta u taaganna. Waxaa la rabaa dadkii nasiibka u yeeshay Nasiibka dadkii u yeeshay inay hantiyaan, maasha Allah.
Ee dhallinyarada waalidkooda maqashay ee waxbaratay, waa jiraa waalid dadaalhay iyo wiil aan dadaalayn. Waxaan mahad ardayda ugu celinayaa maqalka waalidka dhale ay maqleen iyo saaka waxbarashada ay uga miro keeneen, ayagana mahad baan u celinayaa.
Ilaahay mahadiis, waqti yar kadibna waatan maanta dufcadii koowaad qalinjabinteeda xafladeeda lagu qabanayo. Muddadaas ayada ah waxaa Ilaahay inoo suurageliyey culum badan oo diini ah iyo mid Carabiya oo la xidhiirto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey. Ardayda dhigato guud ahaan macadka 275 arday ayaa imtixaamka u fadhiisatay. Xagga macallimiinta ilaa sagaal macallin ayaa tadawuc iyo Ilaahay dartiis gacmaha isu qabsaday oo ku ballan inay dadkoodii waxbaristiisa inay isu kaashadaan. Si aad la socotaan, macadka wax fan ah amahoo uu ku socdo meel u yaalla ma ay jirto, bifadli Illaahi subxaanahu wa tacaala huma juhuud ay ku ballameen macallimiin tadawuc u sameeyey dadkoodii, kadib arday raaqibiin iyo waalidiin cilmigii doonayso, intaas unbuu ku socdaa wax intaa.
Ceelcadde waxaa ka jira horumar dhinacyo badan ah sida waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo adeegyada bulshada. Waxaa ku yaala magaalada dugsiyo hoose, dhexe iyo sare oo ay dhigtaan arday gaaraysa ilaa 700. Maxamed Cabdikariin Macalin, Universal TV, gobolka Gedo.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay sidoo kale masjidka lagu magacaabo Suuqa Kermel ee ku yaala magaalada Minneapolis oo Soomaalidu ay aada ugu badan tahay. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Sikriye Aadan.
Tartankii Qur-aanka ee Waqooyiga America iyo Canada ayaa waxa uu ka furmay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Tartankan ayaa waxaa lagu qabtay masjidka weyn ee suuqa Karmel ku yaala, iyadoo sanadkani tartankan ay kasoo qayb galeen 152 arday oo ka kala yimi isteedyada dalka Mareykanka iyo Canada.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا، وفتحت السماء فكانت أبوابا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلق. رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها، والأرض بعد ذلك دحاها. رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها، والأرض بعد ذلك دحاها. والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا. إلى فرعون إنه طغى، فقل لن لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة، قلوب يومئذ واجفة.
Qofka koowaad galo 30-ka jusna, insha Allah, asiga iyo waalidkiisa iyo macalinkii Qur'aanka baray waxaa loo qaadi doonaa, insha Allah, xajka sanadkan. Marka aad iyo aad waxaa kadalika ugu mahad celinaya qanaadka channelka Universal intay nala qabteen iyo intay nala dadaaleen.
Kariimka waana barnaamijkii ugu horreeyey ee lagu qabto North America.
Oo Qur-aanka 30-ka jus, 20-ka jus, 15-ka jus, 10-ka jus iyo juska iyo tarbiyada Islaamka iyo carruurta.
Nashville, gobolka Tennessee, waxaana wadnaa 32 arday oo isagu jiro qaar xaafidiin ah, qaar 15 juz ah, qaar 5 juz ah iyo qaar hal juz ah.
Maasha Allah, waa qaybtii ugu horreysay ee tartanka Qur-aanka. Qaybtani waxay ku tartami doonaan juscama hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyagoo 30-ka jus ee Qur-aanka lagu tartami doono. Zakariya Aadan, Universal TV.
Munaasabad dhiirigelin ah oo lagu dhiirigelinayay arday ka qalin jibisay dugsiga lagu magacaabo Maxamed Xirsi Nuur CD ayaa waxay ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana faahfaahinta warkan munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay degmada Wadajir nooga soo diray warbixintan waryaheena Hani Xaaji Maxamed.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka sare ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Maxamed Xirsi Nuur CD ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ujeedadeedu waxay ahayd mid lagu dhiirigelinayay islamarkaana ay ku qalinjibinayeen ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee iskuulka Maxamed Xirsi Nuur CD. Madaxdii goobta ku sugneed ayaa waxaa ka mid ahaa maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Ardayda maanta dhammaysatay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Maxamed Xirsi Nuur CD ayaa la magac baxay Walaalaha Tayo, iyagoona goobta ka sheegay muhiimadda ay waxbarashada leedahay, iyagoona sidoo kale mahad gaar ah u celiyey waalidiintii gacanta ku siiyey waxbarashada.
Dad weliba ama asxaab weliba oo nagala qayb qaadatay inaan ka qalin jebinno qaybta dugsiga sare, oo ugu horeeyaan ku xusi karna waalidiinteena oo mar walba ay noo heegan sida ee cilmi iyo maxaa la yidhahdaa waxbarasho tayo leh ardaydooda u sii lahaayeen uguna faani lahaayeen.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxdii ka socotay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Waxaan in badan u mahadcelinayaa oon ku celcelinayaa mahadooda maamulka dugsiga iyo macallimiinta siday u heelan yihiin shaqadan cajaa'ibka leh iyo ajyaashan lasoo saaraayo ee mar kastaba ummadda lagu biirinaayo si ay wax uga qabtaan.
Anagoo kale dhallinyarada hadda gobolka Banaadir loo dhiibay, markii xilalka loo dhiibayo waxaa laga yaabaa in badan oo asxaabtooda inay dhahayeen ma ahan waktigooda, ma ahan inay dhahayeen ayaa laga yaabaa. Hase ahaatee ugu yaraan waxaan ku faani karnaa markii gobolka Banaadir loo dhiibo dhallinyarada in wax uun isbedeleen, wax uun isbedeleen. Marka waxaan rajaynayaa in cid kasta doorkeeda maalinteeda ay qaadato oo aysan muxuu aha isdhihin cid kale ayaa doorkaa iska leh. Waddankan anaga ayaa iska leh, weliba inta wax baratana cid ka mudan miyaa jirto?
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda khudbad dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyey maamulaha iskuulka Maxamed Xirsi Nuur CD, Ustaad Sheekh Cali Maxamed Xaayow.
An waxaan leenahay dadkan waa tayo, markhaatigeeda na waa la helayaa. Waa waxu dafcadan waxay nasiib u yeelatay afar koob oo afar koob inay ka soo qaadaan Xamar, oy Idaacadda Kulmiye ka qaadeen, Mustaqbal ka qaadeen, ay ka Xorriye ka qaadeen, Goobjoog ka soo qaadeen. Marka intaasoo koob dadkii soo qaada taya hadday la baxaan tayo waa yihiin.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London idinka soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe iyo wararkeena xigay intaanu dib u kulmi doonona, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.